Haddaad jeceshahay anina waa jeclahay.
Yaa.
Haddaad jeceshahay anina waa jeclahay. Shashadii saarada muujidida.
Wax ay dumar dhaama ma lahan wallahi. Maanta ani gabdhaha ka qaalisan, waayo maalin walba sheeko. Hadda haddii inta la qabto, inta lagu istaagana, wuxuu iska celi karma qofkan qoorta sila gaale iga wad. Wuxuu ogyahay male. Haddaa arki lahaa xabada inta ugu dhufa lahaa.
Naag mu xisaabsan qolada dumarka ku jira.
Haye.
Waa nin 90 naag ka sheekeyna dhahay heblahay waa kala tegan, heblahay saan waay, waa is qaban.
Haddaadan aqoonin wuxuu leeyahay daansiya aqaanaa. Daanzina waxaa loogu talagalay in iskuulle iyo kuleejo looga soo baxo. Meeshaana laba maalina isli iyo ku orday daansi aa isku maraysaa. Teeda kale ninkan Soomaaliba maahan, basujuu waay. Waxayna ku gaari.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysay YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii ka sheekee qofka caanka ah. Afar sawiraa meeshaan taalo, lasoo xulay, lasoo daawacay, anagoo hoolka dhex joognaa la keenay. Barnaamijkaana ujeediin oo sawirada lasoo daawacayo. Qofka asigoo maqan wax kale ma aha, waxuu asiga yahay aa laga sheegaa. Qof la xamanayo ma jirto. Wixii faasha afaasha waaye. Qofka videoga soo labada lagu geynaya, hadduu xun yahayna xumaantiisa laga sheegaa, hadduu fiican yahayna fiicnaantiisa inta laga sheegaa. Dhowr qofoodoo lasoo daawacay oo sawiradooda inta la keenaa jiro oo wax xumaan aan laga sheegin. Kuwa la keenay oo hal qof oo ammaanaya aan la arkaynin waa jiraa. Qof walbo wixii adiga aad tahay aa lagaa sheegaa, cid kugu xadgudbaysa male. Haddii adiga wax laguu sheegane, isku day inaad dib isugu laabatid. Bini aadanaa tahay, maqaldamo Ilaahay waaye. Sawirka koowaad, Samaara Kubiin. Samaara Kubiin waa igeysiin moo? Soomaaliyay ka dhalatay, caan waaye, baraha bulshaday dhex joogtaa. Taageero muxaafid iyo mucaarad labadaba waa leedahay. Qof walba aragtiisuu ka dhiibanaa. Samaara ma aha in lagu neceb yahay, laakiin qofka aragtiisu waa kaa dhiiban karaa. Kiin Ujaale ma lehno ninkaan Ujaale. Dadkan inta fadhiya waa dadkii aa ka dhalatay, Soomaali waaye. Waxaa tahay aa lagaa sheegaa. Ha xanaaqin. Haddii lagu ammaano waa jeclahay in lagu ammaano, haddii lagu caayo ma jecli in lagu caayo, laakiin wixii aad tahay aa lagaa sheegaa. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Jeceelow waa igaysiin. Kaamiramaanada noo shaqeeya mid kamid ah asna Jeceelow laa sida daraad camal waayeelka. Jeceelow sawirkiisaa lasoo daawaca, allah indhow taagano. Jeceelow asna waa kana, waa lahayaa. Aragtidiinaa ka dhiibanaysiin. Xabaddan cayaal Xamar waa la yaqaanaa. Waa igaysiin maho? Waa igaysiin maho? Magaceeda idinka sugaya. Geenyada Madow. Maya, maya, weli waa madowdahay gabartaan, laga leexdo saas maano. Geenyada sawirkeeda caawa waa lasoo daawacay. Geenya waa ku aqaanaa si fiican, inaada xanaaq badnayn waa ku ogahay. Haddii lagu dhaho noocaasaa tahay oo aada adiga ahayn, meegaa qabsee, ma aamusaysa, anaa ku og. Laakiin waxaa tahay aa lagaa sheegaa. Ummaddan runta ma ka leexdaan. Waa mahadsan tahay. Sawirada waa gedinaa. Caawa qofka inta soo istaagaya oo daadihinaya wuxuu noqonaa Maajid. Maajidaa beryahan tiimka ka maqnaay, suuqa baatiga u kala kacay ku qaad saaxiibkay. Caawa ninka inta soo istaagaya barnaamijka wax ka daadihinaya asiga waaye. Xaaji Baati asmartiyaan ma aamus, aamus. Haye, waxaan rabaa gabdhaha inay isku ilaashaan igaar dheer oo steel oo haddana baati usoo degto. Waa kana microfonka. Tiimkan waa la soo istaagaa. Catiitayaa soo istaagayo, waxaa soo istaagaya Ishaaq Luqmaan iyo laba gabdhoodaa soo istaagayaan. Qof walba aragtiisoo dhiibanaya.
Horta akhyaarta team Dadnimo waa idin salaama dhammaantiin. Dee asxaab cusubna ujeedaa, marka waa idin salaama dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Okay.
Luqmaan iyo Catiita yaa hormaraya? Luqmaan ay soo hormar.
Alxaqu soo Allah. Qof laba. Og the one and only Samara Queen. May crashti.
Wallahi horta sawirkii dhiib, sawirkii dhiib caawa. Mar walba inta waxaa usoo istaagi.
Hadda waa ku waa jafee.
Maya, jaf ah.
Igu qaado.
Caawa inta waxa maya, wallahi jaf ma jirto. Aniga horta waa in salaama dhammaantiin Dadnimo Production. Magacayga Luqmaan waaye. Caawa wax gacanta ku hayno Oo Maajidna maxay tahay nala joogo, waxaa waaye boqoradda Samara Queen.
The one and only Samara.
Weligee inta waa soo istaagaya, waxaan usoo istaagaya inaan qof jafo ama qof aa wax dhaho, laakiin caawa jafitaan iska daayay, xitaa waxay u qalantaa sawirkeeda in laabta la galo, waayo Samara Queen haddii jirto boqorad iyada waaye. Aniga especially waxaa ku ahay crush, waayo gabar qalbi wanaagsan, dabeecad wanaagsan, insaan ah, dadka aanay ku xadgudbin, dhowrsan. Aan leeyahay Samara Queen boqorad waaye aan la wada haysan. Hal amaano inta ugu dirana waxay tahay dumarka haldoorkoodiyo himiladoodiyaa tahay. Horumar walba ay dumarka sameeyaanna adigaa hormuud ka ah. Waa boqorad haddii jirto, waa tanaa, qof dhaliili karana ma jirto haba yaraatee. Aniga Awad Axmed dhaliilay maanta Samara Queen, aniga madaxeyga ha lagu qaato, aayo gabadhan waa jeclahay aniga, qof dhaliili karana ma jiro. Lagu qaato.
Okay. Catiiti nin weyn oo macquula.
Wallah caawa canalaa curutay caawa adi waxaad amaanaysa adduunka dejiba.
Kole waa ku socon kartaa fikirkaaga asagoo aan ka fiirinayo mid wanaagsan.
Waa aamusi kartaa, laakiin su-aasha microphone
Ay gabadhan maxaa ka qabtaa?
Anaa hadlay. Markaan hadalkee dhamaysto ninay ka daabta buud adigu.
Wax walboo caaw, wax walboo caaw, wax walboo caaw waa ku dhihi lahaa, la ajrigeeda ugu tanaasulaa.
Ninkaan hadalada igu dhuminay maya waa ani amaaribi amaana habeenka xalay tagi waa taas roob la soo dii karo wallahi.
Ay ku soco.
Lacag baa i turay daacadda i turto walaa waa.
Markaa sheegay Crop D.
Todoba. Haddaa turto waa intaga waa iska disina war todoba ya 8 9 65 7 9. Binka arka dadka waa tusa xagga tusay kaamirada ku adini.
Mujada.
Ah.
Waa lagu gatay fiiso. Waa lagu gatay fiiso. Waa gadantahay.
Waa u qalantaa mahano hal iyo laba amaan.
$10 lacag dhigto. Gabadhan waa boqorad, sharaf sharaf bay leedahay taa kula boqorad waa saaxib.
Aad iyo aad.
Wali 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 wali.
Maxaa wa?
Gabadhan boqorad waay.
Sax.
Sharaf bay leedahay.
Sax.
Waxaa waaye dumarka dhan waa hablaha ugu qurxan ee ku jirtaa.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo.
Salaam Luqmaan.
Saaba waa kaa qaaday gabar mugii miisaan leh.
Thank you saaxiib. Meesha waxaa ku heystaa Samaara Queen, atriishada filinka shabakada. Horta atriisho weyn waa gabadhan, gabar aad u wanaagsan oo weliba qalbi wanaagsan oo naxariis badan, dadka aad u soo dhaweysa waaye. Waa gabar hadal degan oo haddana oo furfuran oo bashaasha qofka kasaa kasaa, ma fahantay? Kule ani aqoon weyn baa naga dhexeysa ani iida. Inta aan ku arkan gabar xumaan wallahi kuma arkin. Waa gabar aad iyo aad u wanaagsan qalbiyan. Waxaa leeyahay gabadhan jiroo joog, noolo farxadna ku noolo, adoo murugeysan ilaahayna ma tuso, guuleysaan leeyahay.
Sharaf iyo karaamo. Yaa kale, yaa kale. Soo gaabshay.
Caawa ammaanta ammaanta le ii badiya, caawa wax kale yaa la sameynaya.
Luqmaan Gifter, waa ku salaam walaalka.
Tayga nin weyn waa kaa qaaday.
Waxaa waa caawad, waxaa la in artuu jooga maxaa aragti kula aawanaa la.
Sax.
Caawad waxaa karta adoo xamaanayso waa arkooya.
Dhibka jira ma taqaanaa?
Dhig ma
Dhibka jira ma taqaanaa? Mararka qaar qofaa jeceshahay hadday kaa soo horbaxdo inaa ammaanta maahan waxba, hataa qodax inay muddo uma quutid.
Sax waaye, maasha Allah. Horta ninkan waxaa soo sheegay Samaara uu jecel yahay alle. Laakiin hal su'aal ku weydiiyey, jecel keliya ma soo labadiina waa ka dhexeeya?
Wallahi kolley muhiimadda waxay tahay jacaylkayga, ma fahantay?
Sax.
Aniga inaan aniga jeclaado aniga sharaf ii tahay.
Sax.
Waayo waa qof aniga ilaa yaraanteeda aan taageerayo, ma fahantay?
Okay, jecelkaas ma ku ogtahay? Jecelkaas ayada ma ku ogtahay?
Samaara saaxiibaanan waa isnaqaanaa, laakiin jacaylkii iima ogo.
Okay.
Ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan, way maqlaysaa fariintan.
Anaa fariin u diraya, adaa u dirta, anaa ku diraya.
Ay Ay ii hadal.
Ku hadli karaa? Ogolo Samaara, waa ku salaamna. Horta waxaa waa anaga team doodnimo haddaan nahay, dhimashadeena noqoto horta meel fiican nooga soo baxay. Luqmaan oo negative ah positive ka dhigta, qof si lagu bedelna way adag tahay walaa. Luqmaan inaa bedesho waxaa waa dumaashi, maadaama keliis arrintan ay tahay, waxaa ku dhihi lahayn ninkan wax la qabo, xaaladiisna waa arkaysa, muuqaalkiisa kusoo gaari doona, xaaladiisana ka war doono. Aan dumaashi bilan aa kuleenahay intana adoo waa kusoo dhaweynaa, roog casaan inta ku dhigana, roog casaan eh saaruujana waa tan dumaashida waa iska baro.
Waa sida yaa kale.
Luqmaan, waa ku salaam, saaxib.
Waa kaa qaad, saaxib.
Horta no adoo badanaa waxaa kugu ogaa gabdhaha waa caan jirta koo dheh.
Ani gabdha ma caayo.
Dumarka wax kas waa caanaysa. Marka gabadhaas waxa ugu xusatay maxaa waa asturnaanta waay. Gabadhan saddex marxalad ay soo martay.
Sax.
Koo way asturneed, mar labaad way isqaabisay, stressigiisa soo dhexgal, way isqaabisay.
Ee isku qabis ma aragtay?
Way isqaabisay, dhegeyso horta adi.
Haye.
Haddana way is asturtay.
Haye.
Ultim maxay noqotay? Asturnaamo. Marka gabadhan waa wataa, laakiin caawa adi meeshii waxaa raadinaysa wax yar moo koo dheh. Marka waa ku salaama, saaxib, guuleysa.
Thank you.
Luqmaan saaxib, waa ku salaamay.
Amiish, waa kaa qaad, soo dhawow.
Samaara Queen meesha ku haysaa.
Samaara Queen ah, gabar mugi miisaan leh.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Gabadha keliya aktarada taageero ya aan rabo aktarada caalamka inay naga bareejayso waayo. Horta hal talaa siinaa, waxaa dhaha horta dad badan oo hadafkaa kaa hor istaagaya waa arki doontaa, laakiin dheg ha u joojinin, dhegna ha u dhigin, hore u soco. Abaalmarinta atrishinimada adduunka inaa noo keentaa kaa rajeynaaba, guuleyso.
Rafi karaamo.
Waa ku salaam, Luqmaan.
Waa kaa qaaday.
Samaara Queen waa jeclaa ma dhan.
Samaara Queen kolley boqorad waaye, haddaan jeclahayna kolley waa wax ayadii ani noo dhexeeya, ma fahamtay? Hore u socon.
Haddaan jecesha anina waa jeclaa.
Yaa.
Haddaan jecesha anina waa jeclaa, shashadii saarta mujidido.
Okay, waa kaaga jawaaba. Waa in sab maya, in sab maya, Midaa jirto in sawir shaashada la saarto waxaa ka wanaagsan.
Shashadii saarata. Meel waa jeclahay, adiga waa
Horta dhegeyso, waa jeceshahay mahano, ma kuu diidani, ma kuu diidani, laakiin in sawir kuuma diidani, laakiin sawir in shaashada la saarto waxaa ka wanaagsan in qalbiga aad ku hayso. Ani qalbigayga Adiga adi haddaa saaratee.
Qalbigii maa ka waraysaa adiga? See hadda u saarana waa kana sawirka hadda ma saaran. 7 bilood ay saaran.
Laakiin Laakiin dhibka jira ma taqaanaa?
Ada caawa ku soo jeclaa.
Ayada kuguma qanacsana laakiin.
Adi saas ku warta.
Aniga kugu aniga ani Samaara Queen waxaan ka dhexeyn laba qofood aan naga dhexeyn, ma fahamtay?
Ku taqaana. Ku taqaana.
Aniga Samaara Queen haa.
Hadda ma ku wacaani. Barkeeda sheeg, ana xataa waa ana xataa barkeeda waa sheeg.
Ayadaan jawaabta sugaynaa.
Samaara Queen ani hadda waxaa awoodaa.
Jawaab laga sugaa.
Samaara Queen intaa kala hadla ani okay.
Adi fiiri, adaa jecel laakiin.
Maxaa ma sixirtay?
Se u sixiraani. Wajigeeda kugu yeel, adiguna adigu waxaa sheegataa in wax sheegto waxay diiday.
Maya dee, ani waa lii ogyahay dee.
Ay saaxiib, ay waxa ku muran qalad.
Okay, Luqmaan.
Haa.
Aad u mahadsan tahay.
Hal mar ugu dambeysa wax dhihi rabaa.
Ay.
Horta Maajid, aad aa u mahadsan tahay. Asxaabta fikirka dhiibatana aaday u mahadsan yihiin. Horta kolley caawa nin Luqmaan ahaa meesha taagan oo ka duwan. Waxaas ii keenana waa gabadhan jaceylka u qabo. Aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Samaara Queen, waxaan leeyahay dumar haldoorkoodii baa tahay, haween midii ugu quruxda badneedaa tahay. Hadday dhirta biyo lagu waraabiyo, qoraxduna ay dhulka maxaana ifiso, anigana adiga ay ifiyo.
Okay. Intaa loo gudbin waxaa laga muuqataa Samaara Queen. Samaara Queen, ninna waa ku jecel oo ku dhahay, ninna waa ku jecel oo ku dhahay. Gartaas adaa gooyo. Xaggaas oo gudbaynaa. Okay, markaan waxaa soo istaagtay walaasheen. Wanu.
Asalaamu calaykum bulshada maanta wiilal iyo gabdho laba meesha iskugu imaatay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaygu waa Nutella, horta iskiin baro.
Ya.
Nutella.
Maxaa fahmi kartiin, fahmi kartiin.
Nutella.
Fahmi kartiin waxaas ay. Nutella.
Okay, ka gudub.
Warqadahan meesha ku horyaalo.
Haye.
Qofka midaa la soo bax. Masheeki.
Ilahayna sheeka ku imaad.
Nuweno macquula. Ku soo.
Horta walaalkay Jecelow waa wataa rufyaan inkastuu yahay, laakiin waxaa la idhi waraabaha kamuule ka aamusan baa ka daran. Saasaa ku wataa ani rufyaanimadiisaa ku wataa. Waa wiil bulshada soo jeediya oo hadal wanaagsan, qabiil garanaynin, dadka masaakiinta taageera. Saasaa aa ku garab istaaganaya mar kastaba. Maxaa ka leedihiin ininka?
Okay. Hal mar orays ku tur.
Yeah.
Orays maxay ahayd?
Ma sheegi leyna sheeka ku imaatay.
Okay. Nuweno macquula cadiiti nuweno.
Waa ku salaam quracay. Anna waxaa la yidhaha waa sheegi lahaa sheegay ku timaatay.
Dhib ma la soo. Hay.
Bidaarta le macnaha dheemiya kii waa fiican waa wanaagsan tok wanaagsan.
Nin oo gabdhaha isku diraay.
Qaraaraa ku hayo.
Qaraar miyahay? Adoo qaraar ku haya.
Ima hayo.
Adaa titmo, adoo qaraar ku haya.
Ani qaraar ima hayo.
Runtaa kuu sheegaa, ninkaas
Horumarkiisaa ka xunta.
Fiiri, gabdhaha isku diraa.
Haye.
Taadi kalena ninkaas macnaha horta nin dhahaan mu xisaabsan horta.
Maxaa dhahday?
Qolada dumarka ku jira. Nin aan mu xisaabsan qolada dumarka ku jira.
Haye.
Waa nin 90 naag ka sheekeena dhahday heblahay waa kala tageen, heblahay saan waay, waa is qabaan. Markaas asna futudiisa dhiibtino.
Wuu kaa rumaatigsan yahay.
Ha dhiib dawadiisa.
Wax qaraaraa ku hayo niyo.
Hooyadiisina fanaan wey.
Wuu kaa rumaatigsan yahay.
Maxaa ka dhigi fanaan hooyadiis?
Rumaatignimada ku cuntay.
Hooyadiis maxaa fanaan ka dhigi?
Hooyadiisa.
Iska
Taa shaqadaada maaha.
Yah?
Shaqadaada maaha. Shaqadaada in laguma daalo.
Runtaan oo sheeg maxaa hooyo madax feedinaysa oo
May, hooyo meesha laba jeeraba hooyo ma imaan karto.
Dhaqanka xagga ku soo raacay.
Maya, waa khaldan tahay.
Tarbiyan.
Khaladkaaga jooji. Hooyo aflagaada marnaba ma gasho.
Maba tarbiyanne.
Ya waalid adiinu kaa tarbidi badan yahay, ani aaminsanahay.
Yawe.
Adigu waxaa aaminsantahay wax iga galay malaha.
Aaminsanaa waxaa waaye ninkaas nin rufyaan waaye.
Adoo wejigaas lama jecel wax ka sheegay.
Xun yahay.
Yab.
Waa Fatmo. Hooyadiisa ku laabtay soo tarbiya.
Horta hooyo waxa ka sheegin aan ku dhahay because adaabad because hooyo haddaa wax ka sheegaysid adiga tarbiyad laguma soo barin.
Wuxuu yahay sheeg bisa.
Maya.
Okay, kaasina wuxuu ahaa Catiiti. Nuwelo macquula. Yaa qofka xiga.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninkaan la yidhaahdo Jecelow, waxaan leeyahay dhaqan aan rag lagu aqoonin, dumarka lagu yaqaano oo xana oo baraha bulshada ku jooga. Waayo anoo meel waxaa ka imaaday oo la leeyahay goobta guriga ku jirtaa la dhegeysta, dumarkay ammaanayeen, geelay ka hadlaayeen, gunni guriga ku jirtaa la dhegeysta, dumarkay caanaayeen, cunay ka hadlaayeen. Haddana waxaa ognahay isku diraaluhu janno ma galo. Nin walbo ama qof walbo ka shaqeeya isku diro ama xan, khaasatan waxaas dhaqan dumar waayo, dhaqan Soomaaliyeed maahan, rag laguma yaqaano. Fariin cad intuu marinaa qof walbo dumarka isku diro iyo asigaba. Waxaan leeyahay rufyaan dumarka lagu yaqaana waxaa shaqo rageed maahan, soo ma fahmaysa? Ragga dumarkay ammaanaan, wanaagaa lagu yaqaanaa. Abbaa waxaan leeyahay ninkaas ha difaacin, adigoo laga yaaba beri inuu kusoo caayo.
Ma caayo.
Xantaada raadiyo.
Maya.
Hadal Afeef hore yeelo.
Ma aaminsanaani. Maya, ma aaminsan.
Gun weeye dee, nin guna garab ma galo.
Horta aflagaadadu ma fiicno.
Soo maqlaysa?
Aflagaadadu ma fiicno.
Ma af wax cadoo muuqdo wey, soo ma garanaysa?
Adimu warkaa sheegay.
Dee ninka walaashii wax ka sheegay, dee ana wax ka sheegay dee.
Walaalu wax ka sheegay ma baaraganake.
Haddaan maanta arki lahaa, walaa gacanaa gaarsiin lahaa.
Gabar weli wax ka sheegay soo gabdho taageera la arkaani.
Hadal ka baxo, mahadsantahay.
Ku salaam abaayo.
Waan kaa qaaday.
Magacayga Luqmaan waayo. Yaa meesha ku haysaa?
Jeceelo.
Jaceelo. Qofkan qoorta saligaa leh hal mid aan ku leeyahay.
Adigu waa kaa qurxoon yahay.
Ukaadi ay meesha ma taagni, hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Hadday jirto qayb dumar ka shabahdo, qofkaasaa dumar shabaha. Waayo 24 hours dad isqaba, dad kala tegi raba, dad isku soo guursaday, waxaas luu ka sheekeeyaa.
Adi qaadi maa tahay, see ku ogaatay?
Qaadi maa tahay, maxay tahay? Social media anaga ku jirnaa, wax walba waa ognahay. Hadda afkaaga waxaa ka dhigaysa rufiyaanimaa ku tagara qofkan.
Waa ku roofiyaanimo sax uu ka hadlayaa, wax khaniisnimaa kama hadlo.
Waay u geysay inuu nin iyo naag isqaba gurigooda ka faaloodo, waa qalad.
Adi xaa dhaantaa social media joogsta qof afaalaynay.
Teeda kale adiga kuu sheegay, aniga don't attack ani ninkaana haystaa, ninkaan igala hadal, don't attack.
Waa kaala hadlaahe.
Teeda kale midaa kuu sheegaa, ninkaan aa wado, ninka aad difaacayso ma aha nin soo ahtaa qaybta ragga ka soo gala. Chromosomeska dumarkaa ku badan chromosomeska. Ma fahamtay?
Nin ragaa ku gafin.
Dumarku meeshay chromosomeskooda 23 ka yihiin, asaga 23 waa chromosomeska dumarkaa ku badan. Midaa kuu sheegaa, wax ay dumar dhaama ma lahan. Wallahi maanta ani gabdhaha ka qaalisan, waayo maalin walba sheeko. Hadda haddii inta la qabto, inta lagu istaagana, wuxuu iska celi karma qofkan qoorta siligaa leh iga wad, wuxuu ogyahay male. Haddaa arki lahaa xabada inta ugu dhufa lahaa.
Beenaa sheegtay.
Ah.
Adoo ku dhegdhegayahay arki markuu Soomaaliya imaado.
Ma sheegi lehne.
Sheeke.
Sheekay ku imaatay. Ani horaa u sheegay, nin rag oo lagu tilmaamayo dumar 10 25 u soconaa. Teeda kale hadduu oo nin haddoo yani haddoo naag iyo nin oo ku mashquulin, aduma kugu mashquula macnaha waa may soo maahan. Waay adoo nin rag kale see ugu maseeri karta adoo nin rag ee Abti waa liidataa, ma fahantay?
Exact.
Ninka maseer nin uma aqaana ani. Ninka aa ku tilmaamaysa naagna adaaba naagi wax kasii liidata aba.
Waa ku wataa.
Miga soo jartay. Ani waa difaaca, 100% waa difaaca.
Waa ku wataa.
Ninkaas wax eed oo leeyahay ma lahan, qabyaalista maahan, xumaan ma yaqaano, waa nin wanaagsan oo sheekooyinka oo maqlo bisoo nooga sheekeeya. Nin dhahay maanta ma jiro oo saan iyo saan iyo saana.
Nin gabdhaha kaa xigaba waa laga maseeraa. Nin gabdhaha kaa xigaba waa laga maseeraa.
Adoo nin ragaa ninkaas dumar ku tilmaamay miya?
Qaraarka iska jooji.
Ani dumar horta ninka dumar ku tilmaam asaaba dumar eebo. Ninkaas qofki caawa wax ka sheego walaa arkaba, qofki caawa ninkaas wax ka sheega jeceyl oo lahay, nin wanaagsan oo wiil akhlaaq leh wuuna kaa wanaagsan yahay.
Abti, sidaa bidaar u leedahay oo asna bidaar u leeyahay. Waa inaa bidaar haddaa leedihiin, waa inaa kala xisootiin. Oo iga daa waxaas
Maandeeq, soo dhow.
Okay. Ma sheegi lahayne, sheekay ku imaataa meesha iigu heesaa. Waa nin aad taageero. Xanta habeenkii dhaafto markaa hurdo. Subaxda asi leh oo daawadaaba. Wax walba hadda asi joogi lahayn, wax maba ogaa lahayn. Dadkan kale wax way kaa kala qarinayaan.
Waa wariye caalamiya.
Waa commenti ile inaa geshid. Commenti le iyo asi leh wax ka ogaadaa. Keep going aa leeyahay, mar walbana saas kusii soco. Waxyaabaha kale aa qarinaysid xitaa soo saaraa leh.
Hee bay Nutella.
Waa dhawe.
Maxaa ii keenta caawa? Ma sheegi lahayna sheekay ku imaada difaacaha. Kaas kurtun waaye, kurtun. Kurtun waaye.
Adi maxaa dhaantaa?
Mediahana kurtun oo ka yahay.
Adi maxaa dhaantaa?
Iska dhaaf, waxaa dhaamo shaqadaada maaha.
Haye.
Fahantay?
Shaqadeeda inay tahay inaan usoo istaagay wey.
Adoo ninkaas difaacaysaa ku ekooya.
Haye.
Anaa asaan jafooya.
Soo shida shar iyo kheer.
Ninkaaseeti tiftif ma arki jirtay social media as meel qaloocan oo ka joogaa. Xanta, isku dirka, ragga iyo dumarka isqaba xataa inuu kala furo gaari. Waxa luuqyada laiskugu soo qoray yaa u sheegaasi? Sirdoon miya yaa u sheegay?
Waa sirdoonka caalamiga. Waa ku wadanaa.
Oo sirdoonka caalamiga oo xanta.
Ha, waa ku wadanaa. Maxaa ka bedeli kartaa?
Waxaa u haaya malahan saaxiib macaa, waxaa leeyahay xanta iska dhaaf, xanta naaraa lagu galaa, dad aa hilibkooda cunoosaa, waxaas iska dhaaf.
Adi Ilaahay xisaabinaa maa tahay?
Maxaa dhahday?
Qofkii Ilaahay xisaabinaa maa tahay? Iga fariiso.
Abaa ku salaamay.
Soo dhow.
Horta jaceylow ninka la dhaho so social mediaha meel qaldan uu ka joogo, okay?
Haye.
Sababtoo laakiin banaanada wuxuu kusoo moogi, laakiin views ahaan ay ka tahay, sababtoo ah in reero dhisan oo isku qanacsan, isku faraxsan, xantooda soo gudbiyo, reerahaas xantaasi waxa say arkaan isku furaan ma fiicin, ma fahantay? In rag waaye, waxaa leeyahay saaxiibkii waaye, qofka duu qaldan yahay qaladkiisa waa loo sheegi karaa, sax? Waxaan leeyahay meeshaas viewska ka kale ka bax, meel kale karaasaa dhihi lahaa, waana salaamay.
Nutella ku salaam.
Ma kaa qaaday.
Saa u soo socota hadda weji malaaskaas ma hadda inaa ii faanisartaa?
Adoo madoob oo ka hor taaganay isaga xaa ku faani waaya.
Eedadiis maa taa macnaade?
Yaa?
Eedadiis maa taa?
Eedadiis ma walaalka iga yar waa.
Okay, ninkaas intuu qof fiican yahay in lamid uu xun yahay ninkaas.
Beenaa sheegtay.
Uu xun yahay.
Haye.
Sababtoo eh laba qofood isqabo inuu oo dhex galo oo wax walba ka sheego yaa u baneeyey?
Adi ma arkay laba qof isoo kala furaa?
Waryaa, ninkaas aan waxaan dhihi lahaa dirac soo Dirac soo gasho, wax kale ma dhahayn wallah.
Annaaga ahay waryaa dhinya.
Fiiri, dirac soo gasho, naagaha kasii liidataa, naagaha jecelowo. Ani adama dhihino.
Af Soomaaligiiba ma garanaysid.
Ma sheegi lahayna sheeka ku timaada. Ani waxaan ku dhihi lahay adaa iskeenee dulqaado duldaray.
Ninka meesha waxaa lagu hayo waxaa waa jecelo waayo. Ma sheegi lahayna sheekay ku timaadeen. Nin Soomaali horta wax badan iskaga khaldan. Hadda ninkii wariyaha war uu soo gudbiyaa, sax?
Adiin dhaqan.
Wariyaha war soo gudbina khaniis waa maalaha. Hay rufyaan waa maalaha, war soo gudbiya, war soo tabinaayo. Saad Nasar camal. Ninkaas waxaa waaye qaybta TikTok uu wariye kaya wuxuu soo gudbiyaa. Entertainment yaa la waxaas. Dadka lagu madadaaliyaa.
Okiyaalo labaa soo xiro, okiyaali maalinta la xiranay xirantaa. Markaas jeceylu kaada.
Aamus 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 aamus. Gabadha barnaamijka fahansana iska dhaaf. Ani gabar ma la hadlay, ani gabar ma buu jawaabaya ani. Marka waxaa waaye ninkaas dad ma fahansano, laakiin waxaa dadka update ka dabageeyaa. Ma
Anagu tiim gabdho waa wadanaa ninka. Ma beenaa idiin sheegay gabdha ka hadla.
Teenaad argacaysa aamus. Marka ma sheegi lahayna sheega ku timaan waa wataa garab da ninkaas waxaa madaxdeeda waa oo ku xirnaa adi. Laakiin marka ku xirnaa inuu rufyaan iyo khaniis lahayn ma ahan. Teeda kalena waxaa ninkaas hooyadiisa laga leexday. Hooyadiis waxaa waaye maamo Soomaaliyeed waaye. Hooyadana hooyadiis camal waaye. Marka waxaa waaye maamooyinku waa wadanaa, khayr Allah siiyo. Guuleyso jacaylow.
Caawa waxaa haysaa jacaylow, soo ma?
Ha.
Marka horta jacaylow waa soo dhaweynaa. Horta kulli waa nin raga, ma fahanteen? Waxyaabaha qaldan in la dhaho horta waa qalad.
Sharaf iyo karaam.
Nin ragan in lagu tilmaamo horta kulley waa waxyaaba dumarka iyo waxyaabahaas horta aniga micnaha qalad ila tahay. Biniaadankana kulley, ma fahanta, waxaa waa si kasta oo wuxuu soo gudbiyo waxaa waa shaqadiisa wataa. Marka ana waxaan dhihi lahaa jacaylow, ma fahanta, shaqadaa wado, dadku u xirna kulley, ma fahanta, qaarna waxaa waaye rufyaannimadaas jecel yihiin, qaarna wanaagay jecel yihiin, ma fahanta. Marka adiga isku badnaa waa dhihi lahaa, ma fahante.
Nin miisaan lahaatay, miisaankaaga ku hadasho waa ku burin lahaa.
Abaa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Ninkaan meesha ku haysa jacayl mo?
Haa.
Horta ninkaan waa daawadaa, waa ku xiranaa kuli.
Haye.
Ninkaan waa ku xiranaa, ninkaan ninaa hadda dhaha weriye, qofka markuu weriye noqonayo maxaa waaye, waa la diiwaan geliyaa moogta.
Wariyaduba rufanimada shaqo ka tee.
Ninaa inta dheeno nin hadda inta ka hadlaya dha weriye.
Haye.
Qofka weriyaha waa la diiwaan geliyaa.
Ninkaan hal habeen anoo live daawanaa, ninkaan iga soo baxay, muxuu dheh gabar iyo wiil soo arooseen, muxuu dheh 5 beri oo kuwana cadaan u dheh, maalintii lixaad cid way isfureen.
Ayakaas keena TikTok gabaano.
Yah.
Ayakaas keena mas-uuliyaddooda kuwaas male.
Diris ma ahaayeen, saas oo Marka 6 beriya isqabeen, way isfureen.
Wixii soo bandhiga waa laga hadlaa. Shaqadeena maaha annaga waxaas.
Maalintaas aan ka yaabani. Hay, waa ku salaama.
Aan ka qaaday.
Waa ku salaamay.
Wadaad hadlayo.
Aad iyo aad. Horta sida caadiga ragga xeer uu leeyahay soomaan.
Hee.
Xeer qoranaa jiro haddaa ogtahay, haddii kaleba xeerka qodobka 18aad farqadiisa ee wuxuu dhigaa nin walba oo rufyaan ah.
Masaajid ma joogti, la socoyaa qodobka 18aad ka saar meesha, masaajid ma joogti.
Qof walba oo rufyaana, nin haddaa rufyaan haddii lagu arko, waxaa waaye dhanka dumarkaa ku tirinaa, xeerkaasaa qabanaya marka.
Haye.
Marka ninkaasoo nin rufyaan ah waaye.
Aad iyo aad. Last.
Waa islaaminta walaashay.
Waan kaa qaaday.
Horta ninka ragga liibintiis lama xaqiro.
Sax.
Nin walbana social mediaha talenti u gaar uu ku joogaa. Teeda kale hal midaa idin fahansiinaa. Horta qof shimeel la xantaa markuu qof xanta ogeyn moo oo wax laga sheega moo social media qofka ugu horreeya wax laga sheega waxaa laga yaabaa muuqaalkiisaba inuu ka hor imaado. Nin qaniis waa lahayna social media asoo is og in qaniis lagu caynayo social media ku joogaa. Marka qof waxyaabaha talentiga oo ugaarka ah in lagu caayo ma banaana, mana fiicno. Ani waxaa dhihi karaa haddii ay ku cajab gelin, anigu kama helin ninkaas wuxuu social media ku joogaa dhihi kartaa maaha.
Ha, dooqa
inaa cayso iyo sharaftiisa iyo kartidiisa inaa wax u dhinta maaha. Anina yacni raggi inaa difaacay iyo raggi inaa yeel muhiimadeeda maaha, laakiinse hadalka macnihiisa waxay tahay qof walba wax ugaaroo leeyahay ha lagu tixgeliyo. Waana salaamantihiin.
Okay, barnaamijka waxaa kaga baxa anoo jecel oo taageerayo nimanka ragga oo boqolka isku sheegaya oo soo dumarka u caytamaayo, ha isku noqdaan dib ha isku noqdaan. Jaceylo mana gaadhin meelu xaarkiisu 10 habeen baryana ma seexatiin.
Okay, waxaa apologies ka bixinaynaa gefka wiis loo gefay. Jecel waxaa ku leenahay hooyada ka raali noqon faati.